Wariye Bushaare Bande oo ah saxafiyiinta reer Somaliland mid ka mid ah oo nidaamka Muuse Biixi kasoo qafaashay gudaha magaalada Wajaale ee xuduudda ku taalla xilli ay ka gudbaysay deegaanada Hargeysa iyo Itoobiya u dhexeeya, ayaa haatan la ildaran xaalad caafimaad iyo xaalad dabcan dhanka caafimaadkeeda. Warbaahinta kala duwan Somaliland baahinaysa hadda inay Bushaare wajahayso xaalad adag. Xasan Galeed iyo weliba sidoo kale Bushaare boogeeda waxaa lagu soo daabacay qodobo badan oo tix raacaya islamarkaasna si gaar ah quseeya caafimaadkeeda, waxaana ka mid ah inay Bushaare wajahayso xaalad caafimaad adag.
Wariye Bishaare Cali Bande oo ah wariyaasha Somaliland maalmihii u dambeeyey waxaa ku xirneyd magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa laga dayrinayaa xaaladeeda caafimaad sida muuqaalkaas ka muuqdo oo uu soo qoray mid ka mid ah wariyaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ka howlgala Horn Cable iyo weliba BBC, waa Xasan Galeer. Waxa uu sheegay in gabadhaasi ay tacadiyo badan ay tirsanayso, dhibaato badan in jirkeeda uu ku yaalo, islamarkaana ay dhakhtar caafimaad oo baaritaan ku sameeyo inay u baahan tahay. Sidoo kale gabadhan waxaan horay aan u baahino u sheegnay in jirdil xooggan in loo geysto, korkeedana ay ka muuqdaan nabra muuqdo oo xooggan. Dowladda Ingiriiska waxa ay cadaadis ay saareysaa Somaliland, iyadoo weliba ku amartay in gabadhaas si deg deg ah in loo sii daayo. Welina waxaa ka madax adeegaya Muuse Biixi Cabdi. Maalimadii shalayna maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa ay mar kale amartay Bishaare Bande in xabsiga lagu sii hayo si jirdilka iyo weliba tacadiga lagu hayo loo laban laabo, si xogta laga rabo in loo helo. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa cidda tacadiyadaas geysanaysa, tacadiyada gabadha loo geystay, dhakhaatiirta ay u baahan tahay iyo weliba dowladda Ingiriiska dalabkeeda ku aadan Muuse Biixi Cabdi. Mid ka mid a garyaqaanada gabadha oo hadlay maalmo darhaad waxa uu sheegay in isaga uu goobjoog u ahaa markii gabadha su-aalaha ay CID da ay weydiinayeen oo weliba lagu soo oogay dacwadda. Waxa uu sheegay in iyaga wax tala ah aysan ku lahayn, balse ay dalbadeen inay dhegeysiga ay qayb ay ka noqdaan. Gabadha dambiye ayn gelin baa mataqaanaya loo keenay meesha oo ugu qoran oo lagu soo oogay, sida aan horeyba idinku sheegnay, oo ka mid ah inay tahay dagaal oogay, argagixis taageer iyo waxyaalo kale oo fara badan. Sidaa daraaddeed marka waxaa la sheegay in Somaliland ay gabadhaasi dhibaatada ay u geysatay inay aada u xooggan tahay oo jirdil aada u weyn in mataqaanay jirkeeda inuu ku yaalo, jeedal baa lala dhacaa, dhibaatooyin xooggan baa mataqaanay ayaa loo geystaa. Okay, waxa uu sheegay korkeeda intii meesha ay fadhiday inuu ku arkay korkeeda dildilaac fara badan uu ku yaalo oo jirkeeda qeyb badan mataqaana soo gaaray. Waxaa aada uga xumahay dad badan oo iyada ehelkeeda saaxiibadeeda ah in arrinta ay inkiraan, Hargeysan la joogo, ay dhahaan gabadha way caafimaad qabtaa, wax dhibaataana looma geysan. Balse garyaqaankeeda oo ahaa nin wanaagsan waxa uu sheegay gabadha in dhibaato loo geystay, lugtana laga jabiyey, gacan wax laga gaarsiiyey, naaska wax ka soo gaaray, dhabarka wax ka soo gaaray. Inta mataqaana wuu sheegay ayna ka cabanayso kelinimo oo ah intii qol keligeed lagu xiray in habeenkii la garaaco. Haddaba gabadhaasi waxaa la yidhi hadda maanta waxay u baahan tahay habeenimada caawa ah daryeel deg deg ah in mataqaana ay hesho, mana heli kartana. Waxay u baahan tahay dhakhtar baaro oo weliba xanuunadan hadda korkeeda ku yaala ee lasoo gaarsiiyo, habeen kastana la gaarsiiyo in la dhayo, haddii kalena ay xaaladeedu aad ay serious u tahay siina xumaan doonto. Somaliland waxay ku fashilantay xorriyatul qowlkii. Somaliland waxay ku fashilantay in wariyaashu ay cabiraan fikirkooda iyo weliba dadka. Muuse Biixi Cabdi, dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ku cadaadisay in Bishaare Bande ay sii daayaan weliba si deg deg ah. Muuse Biixi waa ka dhagaadeegay. Maalnimadii shalay markii gabadha maxkamadda la keenay, waxaa la filayay in bal gabadhan kiiskeeda lagu dhageystay magaalada, laakiin iyada mataqaana ee banaanka ay joogto oo boon lagu sii daayo, laakiin waa laga diiday. Waxaa la yidhi maya, waayo tacadiyada ayaa weli dhiman baa laleeyahay loo geysanayo. Booliska dalbaday oo dhaheen noogu dara 14 maalin oo mataqaana dheeraad ah oo gabadhan aan kusoo baarno, waa 14 maalin oo jirdil er hor leh nasiiya. Waana midda markii shalay lagu soo celiyeyba ee jirdilka loo geystay ee hadda mataqaana caawa sakaraadka ay la tahay ee hadda lasoo tabinayo. Dowladda Ingiriiska marka waxay hadda ay diyaarinaysaa baa layidhi inay cunuqabateen ay saarto Muuse Biixi iyo familkiisa iyo dadka mataqaanaa sida Kaahin iyo kuwa ka agdhow dhammaan inay saarto. Waxaa kaloo cunuqabateen ay saari doontaa jaaliyadaha dowladda jaaliyadaha ee maamulka Somaliland jira dalka Ingiriiska in wax lacag ah aysan xag kasoo diri dooninna idan waa dhici doontaa oo qeyb ka noqon doontaa taakuladii ay siin jirtay ciidanka mataqaanaa ee Somaliland ee muxuu ahaa loo yaqaano RBB da, in iyaga laftooda wax taakulaha aan la siin doonin, horeyna mataqaanaa loo joojiyey. Marka Muuse Biixi wax dana uu ka leeyahay arrinta ayada ma lahan. Arrintii Laascaanood ku fashilmaan wada ogeen, tanna mataqaanaa kobi iyo mataqaanaa ayay la mid tahay. Weliba Bishaaro Baanto maxay galabsatay? Bishaaro Baanto waxay galabsatay inay taageertay axsaabta mucaaradka. Bishaaro Baanto waxay galabsatay inay tiri gobollada aniga aan kasoo jeedo iyo gobollada uu kasoo jeedo Muuse Biixi xitaa mataqaanaa saami qaybsiga ma wada sina. Tusaale waxay soo qaadatay dhowr gobol bay soo qaadatay, iyadoo xitaa aan gobolka dheer baan ku noolahay, canshuurtana laga qaado iyo waxna lagu soo celiyo wax aad u kala fog wey. Saa daraaddeed marka waxaan doonaynaa Somaliland la wada leeyahay, Soomaaliya awood qaybsiga dhab ay tahay ayaan doonaynaa. Laakiin tii markii ay tiri iyo weliba gobol dadka darfaha xigo markay ka hadashay waa midda ay sababsatay arrinta mataqaana hadda lagu soo eedeeyey. Eedeynta marka waxaa lagu leeyahay colaad baa hurisay oo lagu wado Laascaanood markii dadka mudaaraadka ay bilaabeen waa taageertay oo waad ku abaabuleysay. Markii Borom wax ka dhacay waa taageertay, waayo iyadu waxay u taageeraysaa dee beejkeeda waxay adeegsanaysaa inay kaga hadasho wixii ka dhacay marka asaga dalkii iyada mataqana ay kasoo joogtay. Laakiin Muuse Biixi ma doonayo in laga hadlo wixii mataqana meesha ka dhacay. Waxaa kaloo laleeyahay argixisa taageertay oo ay ula jeedaan dee dad aan isiinay ayaad nooga hiilisay. Waxaa taageertay dad mataqaana nabadda lidi ku ah oo ay ula jeedaan dee Ciro ayaa taageersan tahay, Cabdiraxmaan ninka la yiraahdo isna Maxamuud Xaashi ayaa taageersan tahay iyo Faysal Cali Waraabe. Dadkaas oo annaga aanan arki karin yaa mataqana adiga yaa saaxiib aad la tahay oo arrintaadi mataqaanaaye saaxiib dhow aad la tahay oo ku siiyo xogta. Saas daraaddeed marka waxyaalaha lagu soo eedeeyey iyo qayb mataqaana ay ka heed. Haddaba marka ugu dambeyn gabadhan weriga Bishaare Baanto waxay u baahan tahay dad u gurmado. Ninka dilaya habeen kasta marka dhibaatadan jirkan arkaysa gabadhan horta qof cas weeye, suun kasta iyo wax kastoo lagu dhuftaan jirkeeda uu kasoo baxaya. Saas daraaddeed marka Ilaahay hadda waxay leedahay tol u hadlay leedahay. Ilaahay hadda waxay leedahay wiilal iyada la dhashay oo ka dhiidhiya ayay leedahay. Xitaa waxaa la leeyahay askar iyaga kasoo jeeda beeshooda oo gabadhaasi mataqaana xabsiga ku ilaaliyo si dhibaatada loo geysanayo looga hortago. Ma jirto wiilal habar walba hortaagan oo habeen maalin mataqaana garaacayo dhibaato u geysanaya. Waa kii magaalada bartankeedana ee gabdhihii Garxajis ay ku ihaaneynayeen, ay ku laadayeen, ku garaacayeen. Wax jira weeye. Tan iyo markii uu imaaday Muuse Biixina wax ay joogta ay ka dhigteen dhaqan u ahaa weeye. Waana midda sababtay in mataqaanaa Somaliland iyo reer Laascaanood inay kala dhamaadeen, oo ah dhibaatada hadda ay ku hayaan dadka iyaga la dhashay iyo dadkaana ku hayeen. Dhibaatada ay ku hayaan hadda maanta Habar Jecel yay ku hayeen dadka darafaha xiga ee reer Boorama. Dhibaatada hadda iyaga ay isku hayaan dhexdooda iyo dadka kalena ku hayeen. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon yaa sidan oo kale loo garaaci jiray, loo dhibaateeyey, loo waxeeyey. Muxuu galabsaday? Wuxuu galabsaday keliya inuu dhahay war waxaan nooma qalmo oo u diiday. Marka gabadhan tool ma haysato, xataa Cabdimaalik tool buu haysta uu u doodo. Gabadhan tool ma haysato, qaraabo ma haysato, raxan ma haysato. Dadkii ay mataqaanaa markii hore ay u doodaysay xataa way ka aamusan yihiin maanta, kama hadli karaan, waayo way cabsanayaan. Meesha wax laga cabsado mataqaanaa ma yaalo, gabar baa mataqaanaa kaa xiran, dhibaata meesha mataqaanaa taagan. Marka waxaan sugayno waxaa weeyun Bishaaro way dhimatay, meydkeeda la soo qaado, hala aaso keliya. Kursigaa loo geystaa, dirdil baa loo geystay, wax kastaa loo geystay, ihaana ida sheegin warkeed. Waxaasoo fara badan baa meesha mataqaanaa yaa yaala, tacadiye badan baa gabadhaasi jirkeeda mataqaanaa yaa ka muuqda. Marka waxaa loo baahan yahay in gabadhaasi ay hesho dad iyada la dhashay oo ka dhiidhiyo oo gabadhaasi dhibaatada haysata. Hal gaari ama laba gaari inta laga dhigo boona lagu soo dayn karaa, laakiin lama ogolo, waayo waxaa la leeyahay rumaan baa lagu sii hanaya. Waa markii saddexaad oo hadda rumaan mataqaana dib lagu celinayo oo la leeyahay mataqaana rumaan ha ku jirto. Wixii xooga kasoo kordhay insha Allah ka mid kula wadaagi doonaa muuqaalka sheergara saxibtiinana la wadaag.